Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno abaaraha ba'an ee ku dhuftay qaaradda Yurub iyo sida ay webiyadii durdurka ahaa u noqdeen gegi bannaan oo lagu tallaabsan karayo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Inta badan qaaradda Yurub waxaa ku dhufatay abaar baahsan, taasoo geed qoyan iyo mid qallalanba rujisay oo dhulka dhigtay. Waana abaarta ay ku dhimanayaan in badan oo ka mid a xoolihii ay dhaqanayeen, sidoo kalena dhibaato weyn oo ganacsi ku keentay kadib markii isu socodkii gaadiidka ee dhanka webiyada ee maraakiibta iyo doonyuhuna ay hakad galeen ama yaraadeen. Waxaana waddamada abaarahaasi ay ku dhufteen ugu badan waddamada Ingiriiska, Jarmalka iyo waddamo kale oo isla qaaradda Yuruba. Halkani waa qayb ka mida webiga Danuub oo isagu mara dalka Jarmalka iyo waddamo kale, iyadoo ay ka dhex muuqdaan maraakiibtii muddo nusqarni ka hore ku degay halka, maraakiibta oo badankoodu ahaa kuwii dagaalkii labaad ee dunida lagaga qayb galay. Waana maraakiibtii yaallay gunta badda oo haatan tobaneeyo mitir ka sarreeya biyaha yar ee ku sii hadhay webiyada. Balaayiin dollar oo khasaaraha ayaa ilaa hadda laga diiwaan geliyay waddamada reer Yurub, iyadoo guud ahaan webiyada marana badankoodu ay ahaayeen marin biyood laysaga gudbiyo badeecadaha iyo baayac mushtarka, halkaasoo xayiraado badanna ay ka yimaadeen faa'iidooyinkii kale ee webiyada ay ku qabeen ee sida beerashaduna ay meesha ka sii baxayaan. Dhibaatooyin dhanka biyo cabista ee magaalooyinka waaweyn guud ahaantoodna laga dareemay, iyadoo dhibaatada dhaqaale ay abaartu keentay ay tahay mid ku dhacday dhaqaalihii saddexaad ee ugu weynaa adduunka, kaasoo ah dhaqaalaha dalalka Midowga Yurub, iyadoo dhaqaalaha gudaha qaaradda Yurubna uu ku tiirsanaa maraakiibta iyo doonyaha maraya webiyada, kuwaasoo qaadi jiray badeecadaha iyo alaabaha kala duwan ee loo kala qaadayo waddan ilaa waddan. Waana marinada biyood ee baayac mushtarka mara sannad walba ay ka soo xaroon jirtay in ka badan 80 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana haatan la bilaabay in maraakiibtaasi la baakingareeyo oo aanay mari karin webiyada, amaba qaarkood la saaro badeecado yaryar oo aad u fudud si ay maraakiibtaasi u noqdaan khafiif oo aanay u hirdiyin dhulkii ama jasiiradihii yaraa ee ku hoos yaallay webiyadaasi, jasiiradaha yaryar oo haatan dusha u soo baxay. Kanaalka telefishinka Alxore ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay warbixin uu kaga hadlayo arrinta abaaraha ee qaaradda Yurub. Waxaana warbixinta lagu yidhi abaarta qaaradda Yurub waxay bannaanka soo dhigtay oo ay kashiftay wixii biyaha hoostooda yaallay, sida maraakiibtii dagaaladii caalamiga ahaa iyo weliba dhagxaan taariikhiga. Markabkan aynu arkayno waxa uu qarraqmay oo webiyada ku dhex dhacay dagaalweynihii labaad ee dunida, waana maraakiibtii dagaal ee uu lahaa hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler. Webiga Danuub waxaa lagu tiriyaa inuu yahay webi caalamiya, kaasoo mara tiro badan oo waddamada reer Yuruba, waxaana uu ka soo bilaabmaa dalka Jarmalka, isagoo soo mara waddamada Ustri iyo Hungari, una sii gudbaa Jamhuuriyadda Serbiya, sidoo kalena kala dhex maraa ama ku dhaca xuduudda ay leeyihiin Bulgaariya iyo Romaniya, ilaa uu sii gudbo Jamhuuriyadda Ukraine, halkaasoo uu kaga biyo shubo Badda Madow. Waana webiga mara ilaa 8 waddan oo waaweyn oo ka tirsan qaaradda Yurub, waana webiga ay ku nool yihiin ee noloshooda ku tiirsan tahay ilaa 90 milyan oo qof, kaasoo balaayiin dollar oo badeecadaa loogu kala qaadi jiray waddamada uu webigaasi maro oo doomaha iyo maraakiibtu ay mari jireen. Haatanse arrintaasi ay tahay mid istaagtay oo wax kama jiraana, kadib markii webigaasi ay ku dhufatay abaar oo dhammaan biyo shubyadiisina ay qallaleen oo ay dhibicina ay ka soo dhici weyday. Waana dariiqa biyood ee haatan u muuqdaa mid ku dhow inuu xidhmo. Markabkan aynu arkaynaa isaguna waa mid guddoomay amaba la duqeeyey oo qarraqmay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida. Dadka haatan arkay waxay sheegeen inay weli saaran tahay saanadii kala duwanayd ee rasaasta ee uu sitay markabkaasi, taasoo looga baqayo xilligan inay cadceedda kulul ee ku dhufatay ay qarxiso amaba ay wax ka beddesho. Kadib markii uu biyaha dusha uga soo baxay ilaa 10 mitir oo markii horena uu yaalay gunta webiga, haatanna uu biyaha yar ee webiga ku soo hadhay ka sarreeyo ilaa 10 mitir oo joogga saraa. Halka waxaynu ku arkaynaa markab kale oo isaguna kuwii ku degay webiga bartamihii qarnigiina dhaafay, isagoo ahaa markab dagaal oo aynu arkayno dhuumihii qoryaha ee rasaastu ay ka dhacaysay.
Waana maraakiibta aan cidana haybsanayn amaba aan la ogeyn lana baari karayn, maadaama ay gunta webiga yaaleen. Haatanse ay abaaraha dhacay dartood iyo biyaha webiga ee gudhay dartood ay bannaanka u soo baxeen. Waxaana ilaa hadda webiga laga helay ilaa 20 markab oo noocaas ah oo ku qaraqmay ama ku degay. Kanaalka telefishinka Alxora ayaa isaguna sidoo ayaa warbixin kale uu ka sameeyey dhibaatada abaarta waxa uu sheegay warbixinu ciwaan uga dhigay "Dhagxaantii gaajada". Abaaraha ayaa waxay kashifeen qoraallo ka digaya wakhtiyada adag. Waana qoraallada ku qoran dhagxaanta ka soo baxay webiyada ay biyahoodii gudhe, kuwaasoo qoraallada qaybo ka mid a oo taariikhdoodu ay dib ugu noqonayso muddo 1000 sannadooda. Waana dhagxaanta ay dadkii reer Yurub ee hore ama kuwii sabanadii ugu dambeeyey ama kuwii sannadihii ugu dambeeyey noolaaba ay had iyo jeer marka ay dhaco abaaro noocanihi ay dhagxaanta ku qori jireen taariikh iyo kelmado kala duwan, iyagoo ku muujinaya taariikhdaasi inay ahayd mid ay dhaceen abaaro, kuna qorayey qoraaladooda halka ay xilligaa biyuhu joogeen. Waana dhacdooyin taariikheed oo sannadba sannadka ka dambeeya iska daba imanayay, kuwaasoo muujinayay dhibaatooyinkai dhanka biyoyaraanta ee qaaradda Yurub soo martay. Halka waxaynu ku arkaynaa mid ka mid a dhagxaantaasi oo maraa ama dhinac yaalla webiga Elbe ee waddanka Jarmalka, iyadoo qoraalada qaarkood ay muujinayaan sannado kala duwan oo dhibaatooyin noocaasi ay ka dhaceen waddankaasi iyo weliba guud ahaanba qaaradda Yurub oo webiyada qaarkood ay isaga tallaabaan. Waana webiga biyodhiciisu ka bilaamo Jamhuuriyadda Jeega, dabadeedna sii dhex mara dalka Jarmalka ilaa uu ka gaadho badda waqooyi, isagoo ahaa webi quwad leh oo biyihiisuna ay badan yihiin, ganacsi badan oo dalka Jarmalku leeyahayna wadda uu ahaa. Dhammaan qoraallada taariikheed ee ay dadka hore ee reer Yurub qoreen waxaa ka muuqdaa ama aynu ka dheehanaynaa in biyaha ama biyola'aanta abaartu keentay ee xilligani ay ka hoosayso dhammaan qoraalladii hore loo qoray, qoraallada oo lagu beegi jiray hadba meesha ay maraysa abaarta ama biyo yaraantu. Xilligana biyola'aanta webiyadaasi ee abaarta ka dhashay waxay gaadhay bartii ugu hoosaysay. Tusaale ahaan, 1911-kii ayay ahayd markii ay biyaha webigaasi gaadheen halka. In ku dhow 20 sano kadib ayaa haddana ay biyoyaraanta webigaasi ka sii hooseysay halkaa. 1930-kii ayaa waxay muujinaysaa iyaduna inay dhacday biyola-aan ama abaar ku dhufatay gobolka, taasoo keentay inay webiga biyuhu ka yaraada. Waxaynu kaloo arkaynaa dhagxaan kale oo fara badan oo iyaguna taariikho kala duwan muujinaya. Halkan waxaa inooga muuqda sannadkii 2003 oo ay dhacday biyo yaraan ku timi webigaasi. Meel la siman waxaa lagu qoray taariikhda 1889-kii oo ay biyaha webigaasi hoos u dhaceen oo gaadheen meel la siman halkii ay gaadheen sannadka 2003. Laakiin sida muuqaalka inooga muuqata, haatan ayay si weyn uga hooseeyaan biyahaasi, iyadoo webigii guud ahaanba u muuqdo inuu gudhay. Dhagxaantan kale isla webiga waxaynu ku arkaynaa taariikhda 1616-kii, taasoo muujinaysa xilli ay biyo yaraani dhacday. Muuqaalkan kale waxaynu ku arkaynaa in sannadkii 1115-kii ay iyaduna abaarta biyoyaraanta ku dhalisay webigu ay ahayd mid dhacday. Warbixinta telefishinka Alxora waxaa sidoo kale lagu yidhi hoosudhaca ku yimi biyihii marinka reer Yurub ee ugu weyn ayaa waxa uu halis ku yahay inay istaagaan dhaqdhaqaaqii shixnadaha ganacsi. Waana muuqaalka webiga Reyn ee dalka Jarmalka isaguna ku magacaaban, kaasoo si xadile ay hoos ugu dhaceen biyihiisu, iyadoo maraakiibta qaarkood ay qaybo ka mida webigaasi weli sii marayaan kadib markii maraakiibtaasi la saaray xamuul yar oo miisaankooda uu khafiif yahay. Waana webigan ka soo bilaama ee biyadhiciisu ay yihiin dalka Switzerland, dabadeedna sii mara meelo ka mid a Luxembourg ilaa uu sii dhex jeexo masaafo badan oo ka tirsan dalka Jarmalka, ugu dambayntana uu ku biyo shubo oo biyihiisu ay ku dhammaadaan xuduudaha Jarmalka iyo Holland. Waana webiga isku xidhay ganacsiga waddamo halkaa ku yaalla. Muuqaaladani waxay ka mid yihiin webiga Rayn ee aynu ka hadlayno. Kumanayka dhibaatooyinka biyoyaraanta iyo webiyada sii gudhaya waddamada aynu soo sheegnay ee uu Jarmalka ugu badan yahay, laakiin dhibaatadu waxay gaadhay waddamo kale oo waaweyn oo qaaradda ka tirsan sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Telefishinka Aljasiira waxa uu baahiyey warbixin uu ku sheegay xaqiiqooyin halisa oo ku saabsan abaarta ku dhufatay webiyadii Boo, Rhine iyo Thames. Markii ugu horreysay taariikhda waxaa qalalay oo ay abaartu ku dhufatay biyo shubyadii webiga Thames ee dalka Ingiriiska. Waxaana inoo muuqataa in biyuhu ay bridge-kii halkaa ee labada kaabadood ee dhaadheer isku xidhayay ay hoos uga dhaceen ilaa 10 mitir. Webiga Thamesna waa webiga qayb ka mida ka mara caasimadda Ingiriiska ee London. Biyo-yaraanta ku dhacday webiyada ee ay keentay abaartu dartood, waxaa bannaanka u soo muuqday xayawaankii ku qarsoonaa gunta hoose ee biyaha, sida muuqaalkan aynu ka aragno nibiriga weyn ee biyaha ku dhex jiray, oo muuqaalka aynu ku aragno in shaqaale ka tirsan hay-adaha badbaadada deegaanku ay isku dayayaan inay badbaadiyaan oo ay meesha ka saaraan nibirigaasi. Webiga Thames iyo faracyada kale ee uu kala bixiyo ama ku soo shuba biyaha ayaa si weyn waxaa looga arkay qalalka iyo biyola'aanta ku yimi, taasoo lagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee biyoyaraanta webigaasi ay halkaa gaadho taariikhda la xasuusan yahay. Dalka Ingiriiskana waxaa lagaga dhawaaqay xaalad abaareed, iyadoo la soo rogay xayiraado ku saabsan dhanka adeegsiga biyaha, kadib markii dhulkii biyomareennadaha ay isu beddeleen bagcado qallalan oo xitaa ciiddii ay kala yaacday oo ay qallashay, wax kasta oo biyaha guntooda yaalayna ay muuqdeen. Waxyaabaha dowladda Ingiriisku haatan ku soo rogtay xayiraad amaba hakinta iyo yaraynta waxaa ka mid ah waraabinta beeraha gardenska loo yaqaano, amaba maydhitaanka gawaadhida, amaba in la buuxiyo balliyada lagu dabaasho.